Idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinka ishubin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxa aad isku hubtaan Maamaqadan iyo ubadkeedow keena.
Adkaatay oo fogaatay. Ninkii Qooqaani ahaa ayaa mar kale soo hadlay. Waxa uu leeyahay: aniga Maamaqadan halkaas ii dhig, ninkan Maxamed la dhahayo oo Maamaqadan dhashay banaanka usoo baxuu yiri, dagaal ayaan diyaar u ahay, goosaha ayaan kaa jibinaa ayuu leeyahay. Ninkii Qooqaani ahay waa kacsan yahay, live ayuu soo furtay, marna waa dhaaranay. Wuxuu dhahayay: aniga video iyo muuqaalo kama duubin Maamaqadan iyo ilmaheeda, waxaasna aniga shaqo ku meliyey oo laigu soo eedeeyey, nin nadiifaan ahay. Arrinkaasna fuustadaasna waxaa iisoo riixaya waa ninkan Maxamed ay Qadan ay dhashay, asagana meel ayaan iska saaraa uu leeyahay. Marka waa kaasaa, dagaal ayaa laysku balansaday. Waxaan sugaynaa Maxamed inuu soo hadlo. Channelka subscribe noo saara, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Bal aan isla aragno waxa uu dhahay ninkan Maxamed, ninkan la dhahayo Qooqaani Qaranka.
Anigu Subeer ahaan waan gar dhigtay, waxbaan bandhigtay. Kow, qodobka ah guriga Qadan inaanan intaan joogay waxba ka duubin, moobiladoodana waxba kala bixin, muuqaalana ka haynin, ammaanna ay siiyaan, wiil iyo gabartoona aanan waxba ka haynin ee ammaan siiyaan. Anna waxba kama hayo, ayaguna waxba igama hayaan. Sheekadu inay xumaato ma rabo oo xumaan gaadho oo la yidhaahdo waxbaa layska hayaa been oo laisbeen fariimo. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan, ee aan isdayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo backgroundkana Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso ka iibinayso, waxaad ka xaysiinayso, inaad erow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad ileedahay Qadan ee hooyo Qooqaaga cumaamad buu doonayahay, mu aniga i weydiisto. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhigto oo aan idin idhaahdo ilmaadeerayaalow kiiska noocaasaa layga galay oo aan beri ka ahay oo aan u imaado mooyaane, oo aan usoo fadhiistay mooyaane, oon hadda qura usoo fadhiisto, aanan dib usoo fadhiisanayn mooyaane, heedhe, anigu beri baan ka ahay. Walaa cimaamad baanan rabin, walaa lacag baanan rabin, walaa wax la ii diraanan rabin, walaa duunyaanan rabin. Ma rabo, mana doonayo, mana u baahni. Cimaamad baanan rabin, cimaamad la isaarayaanan rabin, si bilaa sharafa loo cimaamad ayaanan rabin, ma rabo. Ammaankaa laygu dadaalo. Qodobka kalaa yimi laba family, Qadan ubadkeeda iyo iyada iyo ehelkeeda labaan u bandhigayaa, familigeeda labaan u bandhigayaa. Haddaad leedihiin annagu waanu kula dagaalamaynaa oo dagaal baanu kugula jirnaa oo waanu kugula jiraynaa oo dabagal iyo dagaal baanu kugu jirnaa oo weligaa kaa dayn mayno, ii sheeg, waan iska keen celinaya, wadnaan iskaga keen celinaya. Qabiilna idin foolmaayo, cidna idin fooli maayeen. Karti aan isku celiyaan leeyahay. Haddii aad leedihiin annagu waanu ku daynay, waanu ku ammaan gelinaynaa, ammaan buuxa. Hadda maamada qofka dabada ka wadaa waa Maxamed. Qofka ku kalifaya maamadu inay marba social media soo fadhiisato waa inankeeda. Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo xiniye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halkaa aniga kol ha igu soo dhifto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaaladan kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, block ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanan sugana, waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaas, Qoqaago been baad ka sheegtay. Waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, inaanan guriga Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaar iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, Inta kale Maxamed halkaa dhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn. Idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maamaqadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniye isku hubto oo aad nin ragaa tahay, oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay, oo aad karti leedahay oo aad xiniye leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniye leedahay oo aad xiniye kugu jiraan oo nin xiniye buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keena odhan "Hooye, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooye, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniye leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaaga Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa, naftaydu ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniya ka xubto, soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniyo leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniyo leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaawareeyahay, bannaan baa jooga anigu. Qabiilna kuu fuuli maayo, reerna kuu fuuli maayo. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniyo leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saxaabo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg. Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg. War Jarmal haddaad ku kalsoon tahay, fiisahaaganaa bixinaya, kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye. Sii socdiyo go-aan bag anaa kuu goynaya, sii socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaalay walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degayaa. Enjoy brother. Anoo Hargeysa joogaad raggii soo kaxaysanaysa, qaqaaga la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yar ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragteen, saasaan ugu taaganahay anigu, saasaan tan yare igu jirta halkan waan ku taaganahay, waanan ka adakahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan weydin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan weydin hodaysaa ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodeen ha dheerayn, ku dhici doontina ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira.
Idinkaa ku jira. Waxaad hooya inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno, wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado.